Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa dunida ka joogtaan. Halkan waa Shacabka TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idin henana. Waxaa kamid ah go-aano muhiim u ah doorashooyinka dalka oo laga soo saaray shir xalay aalada Zoomka ay ku yeesheen Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada iyo xubno matalayay mucaaradka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ganafka ku dhufatay qorshe la doonayay in dowladda Itoobiya go-doon lagu geliyo. Taliska booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay doomo siday muqaadaraad ka timid gudaha dalka Kenya iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo tabin doono intaaynu ku guda jirno baahinta warka Shacabka TV. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saara barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Shacabka TV. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentiga. Si gaara waxaad kaga soo aragti dhiiban doontaan: sidee baad u aragtaa in madaxda maamul goboleedyada Ra-iisul Wasaare Rooble ay xalay si cad ugu sheegeen mucaarad in aan la hakadgelineynin doorashooyinka dalka? Maxay kula tahay, muwaadin, in doorashadaas lagu dardargelin karo? Aragtida aad kasoo dhiibanaysa qeybta hoose commentiga ha noqoto mid wax dhisaysa. Waa hagaag, aynu ku bilaabno soo laabasho wacan. Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada dalka ee xubno matalayay dowlad goboleedyada dalka ayaa laga soo saaray go-aano ugu dambeeya ee la xiriira doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa xalay shir guddoomiyey kulan fogaan arag ah oo yeesheen golaha wadatashiga qaran, kaasoo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Sida lagu shaaciyey qoraal kasoo baxa xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble, wejiga hore ee kulankan waxaa warbixin looga dhageystay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro. Gudoomiye Ciro ayaa dhinacyada faahfaahin ka siiyey dib u dhacyada ku yimid jadwalka doorashooyinka, hofnaan la-aanta laga tiirsanayo doorashooyinka ah iyo wada shaqeynta ay uga baahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale, xubnaha matalayay mucaaradka ayaa waxa ay ka qayb galeen shirkaas, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharaxiinta ayaa madaxda wadatashiga qaran waxay ka dalbadeen in la saxo waxay ugu yeereen qaladaad ka jira habraacyada doorashooyinka ah iyo sida laga maarmaanka u tahay in la dhowro hufnaanta doorashada. Waxa ayna sheegeen islamarkaana ay dalbadeen in dib loo dhigo doorashada dalka. Hase ahaatee, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seeray dib u dhigista doorashada. Uu sheegay inaysan ahayn in mar kale doorashada dib u dhac kale uu ku yimaado. Roble ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ku daaleen dib u dhacyada dhowr jeer hore soo laabtay doorashooyinka dalka, xilligan aysan suurtagal ahayn in la raaco danaha shakhsiyaadka mucaaradka ah, balse ay tahay keliya in la dardargeliyo doorashada oo xukuumaddiisu ay damaanad qaaday, islamarkaana laga sugayo in dalka uu ku hogaamiyo doorasho hufan oo waqtigeeda ku dhacda. Roble ayaa waxa uu madaxda maamul goboleedyada dalka uu faray inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka dalka. Uu sheegay inay muhiim tahay. Hase ahaatee, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa dhinacooda ballanqaaday inay dardargelin doonaan howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa kulankan waxay ka qaadeen niyajab hor leh. Waxa ay gebi ahaanba waayeen hankoodii la xidhiidha dib u dhac kale oo doorashada lagu sameeya. Waxay mar kale niyadjab siyaasadeed ay kala hoydeen kulankii xalay aalada Zoomka uga qayb galeen. Shirkan oo ku qabsoomay aaladan Zoomka ah ayaa sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu iclaamiyey shir ka dhici doono magaalada Muqdisho oo isugu imaanayaan madaxda wadatashiga qaran si looga arrinsado sidii loo dardargelin lahaa geedi socodka doorashooyinka, iyadoo mucaaradka loo sheegay in shirkaas aysan ka qaybgeli doonin. Wadahadallo iyo falanqeer dheer kadib, golaha wadatashiga qaran waxay isku raaceen in si kama dambeys ah loo dardargeliyo qabsoomida doorashooyinka kuraasta dhiman iyo in golaha wadatashiga qaran uu isugu yimaado kulan dhowaan looga arrinsanayo dhamaystirka doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka isku magacaabay oo hore usoo saaray qoraal ay ku cadeynayaan qaladaad ay sheegeen inay ka jiraan doorashooyinka.
Waxay dalbadeen in la hakiyo doorashooyinka socda, balse ma jirto cid dheg jalaq u siisay dalabkaas. Balse Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in wax walba oo cabasho ka imaada doorashooyinka dalka ay diyaar u tahay xukuumaddiisa iyo guddiyada doorashooyinka in xal waara ay ka gaaraan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaase hore u ballanqaaday in cabashooyinka ka yimaada doorashada uu wax ka qabanayo, balse ra-iisul wasaaraha ayaa cadaadis la xiriira joojinta doorashada iyo in doorashada la dardargeliyo waxa uu kala kulmayaa dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale beesha caalamka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay tallaabo lagu carqaladeyn lahaa dowladda Itoobiya. Golaha Xuquuqul Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cod u qaaday ku ansixinta abuuridda guddi khubaro ah oo caalami ah oo baaritaan ku sameeya tacadiyada iyo xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya. Codeyntan ayaa dhacday kadib shir ay shalay looga hadlayay xuquuqda aadanaha Itoobiya, taas oo saraakiisha Qaramada Midoobay ay ka digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid baaha oo saameyn ku yeesha guud ahaan gobolka. Codeynta shalay la qaaday ayaa 21 wadan oo ka mid ah wadamada ku jira Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey waxa ay u codeeyeen inay ansixiyaan qaraarkaasi, waxaana kasoo horjeestay 15 wadan, halka 11 kalena ay ka aamuseen. Wadamada ansixiyey waxaa kamid ah kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain, Jarmalka, halka kuwa kasoo horjeestayna ay uga cadcadaayeen Soomaaliya, Eritrea. Madaxweyneyaasha Soomaaliya, Eritrea, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki ayaa saaxiib la ah ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed, wuxuuna horay uu u taageeray madaxweyne Farmaajo dagaalku Abiy Axmed uu ku qaaday Tigreyga, halka Siyaas Afwerkina uu ciidan u diray gobolkaasi. Dowladda Itoobiya waxa ay kasoo horjeesatay shirka shalay iyo dhismaha guddigan weyn. Ay sheegeen in shirkan ay afduubeen dhinacyada leh dana siyaasadeed, sida hadalka ay u dhigtay xukuumadda Addis Ababa. Kasokow Soomaaliya, Eritrea, dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golahan ayaa isugu jira kuwa diiday iyo kuwa ka aamusay. Wadamada ka aamusay waxaa ka mid ah Senegal, Libiya, Malawi iyo Suudan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay dooni muqaadaraad laga keenay dalka Kenya, gudaha dalkaasi sharci darro ah loo soo geliyey. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd gacanta waxay ku dhigeen doon siday waxyaabaha maanka duuriya oo laga keenay gudaha dalka Kenya, taas oo lagu soo bandhigay xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Doontan sidee maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay kasoo sharaacatay islamarkaana ay kasoo qaaday muqaadaraadkan mid ka mid ah xeebaha ku yaala gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana gacanta lagu dhigay raggii watay, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay. Afhayeenka ciidanka booliiska warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigayay doontan iyo waxyaabaha maanka duuriya ayaa waxa uu sheegay inay heleen xogta doontan, ayna ciidamada ka hortageen inta waxyaabahaasi magaalada lasoo gelinin. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in maalmahan Muqdisho ay ka socdaan la dagaalanka waxyaabaha maanka duuriya, ayna ciidamada qabteen warshad lagu sameeyo waxyaabaha uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed in ay yihiin kuwo kala duwan oo maanduuriyaha oo dhibaatada ku haya bulshada degan caasimada Muqdisho. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay ay si xiriir ah ugu guuleysteen howlgallo ka dhan ahaa waxyaabaha maanka duuriya oo ka dhacay Muqdisho, iyadoo gacanta kusoo dhigeen warshad lagu sameyn jiray maanduuriyaha. Sidoo kalena waxa ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka xogta goobo kale oo lagu sameeyo waxyaabaha maanka duuriya oo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka dowladdu ay ballanqaadeen inay ka hortegi doonaan. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doono, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.